Wuxuu ka hadlayey Burhaan soo qaatay aqalka sare, waxyaabaha dastuurka. Annagaa ku doodnay Puntland aqal sare, sababtoo markaas 2011-kii markii dastuurka la sameynayey, stateka keliya aqalka ku doodaya waxay ahayd Puntland bay ahayd. Waxaan xasuusanaa cidda kale oo markaa jirta Galmudug bay ahayd, oo markaa aan dhammaystirnayn oo Gaalkacyo barkeeda iyo Caalim. Waxay lahaayeen ma rabno federalism, oo maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa regional autonomy wax la yidhaahdo. Waa xasuustaa anugu doodii Galmudug bay ahayd. Lama rabin in la dhiso aqalka sare, waa khasabna, laakiin hadda waxba nama tarin. Wax hadda uu na taray oo noo soo kordheeyey ma jirto. Dagaal baan waxaan ku gallay, waxaa la yidhi dowlad goboleeda kale sideed sideed berayihiin, 11 baa anagu leenahay. Maaragtay meelay jiraan. Weli waxaan idhi dad kuwa khibradda aan geysanno, madaxweyneyaasha, prime ministero, Cabdiraxmaan Faroole, Cumar Cabdirashiid, ya si khibradooda aan uga faa'iidaysano, wax badanna ay Puntland u dhiciyaan. Mataqaanin meelay jiraan? Miyaa ka warqabtaa? Ma haysaa? Ma haysa. Waxaan rabnaa marka hadda duri mayno aqalka sare oo haddana markii doodu socotay waad dhegaysanaysay, interestkii Puntland ayaa qaar badan oo ka mida ka soo horjeeday. Idaacadaha ma ka dhegaysanaysay? Ma ka aragtee? Kuwala ma yaa la maalgelini Puntland, Puntland maalgelinteeda raalli kama yihin. Ku aanu geynayba anaa gacanteeda anaa ku qoray, laakiin hadda waxaa weeye waxba odhan mayo. Kole waa soo laaban doonaa mar kale oo noo imaan doona, ayuu kuraas raadinaya 4 sano ka bacdi imaan doona. Laakiin markay yimaadaan waa sheegaynaa anna wax sameeye, waan ka markhaati kacaya anigu.